Dil xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa sababay isla xalay dilwadareed kale oo magaaladaasi ka dhacay. Liibaan Cajiib Xaaji ayaa warkan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Inta la xaqiijiyey, 9 qof ayaa dilwadareed loogu geystay duleedka koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, iyadoona sidoo kale falkaasi uu dhaawac uu kasoo gaaray laba qofood oo shacab ah, kuwaasoo la dhigay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo hadda xaaladooda caafimaad lagu dabiibayo. Dadka la dilay oo hal meel lagu wada toogtay ayaa waxaa ehelada marxuumiinta ay ii sheegay inay ka shaqaysanayeen magaalada Gaalkacyo, islamarkaana qaarkood la qabtay xilli ay kasoo baxeen shaqadooda kuna sii jeedeen guryahooda. Dilka ayaa la sheegayaa inay geysteen maleeshiyaad hubeysan oo ka caraysan dil xalay Gaalkacyo lagu geystay Calidhiif oo ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug xilli uu fadhiyey goob lagu shaaheeyo. Sagaalka qof ee dilwadareedka lagu geystay magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa maleeshiyaadka hubeysan ay ka dhex qabteen gudaha magaalada Gaalkacyo, iyagoona markii dambe la aaday duleedka magaalada, halkaasoo mar qura laga maqlay rasaas xoogan. Shacabka reer Gaalkacyo ayaa aada uga xumaaday falkaasi, iyagoona si wada jira u dalbaday in cadaaladda la hor keeno dadkii ka dambeeyey falka lagu dilay sagaalka qof oo dhammaantooda kasoo wada jeeda gobolada koonfureed ee dalka. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Galmudug oo ku aadan dilwadareedka xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Liibaan Cajiib Xaaji, Raadiyo Kulmiye, Gaalkacyo.
Kulamada golaha shacabka ayaa maanta dib u furmaya, iyadoona sidoo kale ajandaha ugu horeeya ee laga hadlayo la shaaciyey. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Maanta ayaa dib loo furayaa kulamada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kadib markii muddo kooban oo ay ku maqnaayeen xildhibaanadu fasaxa.
Magaalada Addis Ababa ayaa waxa uu sheegay in Ethiopian Airline ay ka shaqo bilaabi doonto deegaanada maamulkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa ka waramaya.
Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo safar dibadda ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaa maanta ka degay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaash, guddoonka sare ee baarlamanka maamulka Puntland, xildhibaanada golaha wakiilada, qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka iyo wasiirada maamulka Puntland ayaa madaxweynaha ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Garowe. Soo dhoweynta madaxweynaha kadib ayaa waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada, halkaasoo warbaahinta uu kula hadlay. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu sheegay in safarkii uu ku tegay dalalka uu soo maray guulo badan uu ka soo gaaray, islamarkaana madaxda wadamada uu lugta soo mariyey uu kala soo hadlay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ay la leeyihiin maamulka Puntland. Saciid Deni oo warbaahinta la hadlaya ayaa soo hadal qaaday in madaxda dowladda Itoobiya uu kala soo hadlay in diyaaradda Ethiopian Airlines ay duulimaad ka bilowdo Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe. Waxaana uu sheegay in tallaabadaasi ay qayb ka tahay guulihii uu ka gaaray safaradii dhanka dibadda ahaa uu ku maqnaa maalmihii lasoo dhaafay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa shirkiisa jaraa'id sidaan warbaahinta ugu sheegay.
Oo China iyo Imaaraadka iyo Ethiopian isku soo maray, waxyaabo badan oo runtii aan rajaynayo inay horumarka dalka ay qayb ka qaadan doonto badan ayaan ka soo wada hadalnay. Warbixin ballaaran ayaan insha Allah la wadaagi doonaa dowladda iyo shacabkaba. Waxyaabo badan oo runtii aan yididiilana way ii muuqataa. Waxaan rajaynaynaa ilaa idankiis Ethiopian Airline inay waqti aan fogeyn. Meelaha Puntland ciladaha ka haysteen waxaa ka mid ahaa dhinacyada isu socodka, ama badda ama cirka ama dhulka. Dekedeenna waa ogtihiin culeysyada ka jira, jidkii waad aragtaan oo 40 sano kadib waa sii burbur. Safarada dhibka dadka qabsada waad ogtihiin oo ruudadka internationalka oo isku xiran aad bay nooga liitay. Waxyaabaha runtii xukuumad ahaan aan xoogga saarayno waxaa ka mid ah in dalku uu annaguna aan u furnaan adduunka, adduunkuna noo furnaado, si maalgelin nolosha bini aadamka wax ka beddesha loo helo. Insha Allah ballanqaadiyo jidka meelihii wax ka gaareen si deg dega wax uga qabsoomi doonaanna waan rajaynaynaa insha Allah goor dhow. Waxyaabahaas oo dhan waqti ku habboon ayaan ka warbixin doonaa haddii Ilaahay idmo. Aad baan iniga mahadcelinayaa.
Madaxweyne Deni ayaa safarkiisan uu maanta ka soo laabtay waxa uu qayb ka noqonayaa safaro uu maalmihii ugu dambeeyey ku kala bixinayay qaar ka mid ah dalalka adduunka tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha maamulka Puntland, iyadoona imaatinka Deni ee magaalada Garowe ay ku soo beegmayso iyadoo Puntland ay ku guulaysatay inay xal u hesho ciidamadii daraawiishta ka tirsanaa ee ka soo baxay furimaha dagaalka, gaar ahaan deegaanka Af Urur oo dhowaan ay qabsadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, balse ciidamada Puntland ay halkaasi mar kale dib u qabsadeen.
Dagaal u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa galabta waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud.
Wariyaheena Maxamed Cabdiweli Tooxow oo Dhuusamareeb jooga ayaan ka wareysanay.
Waa mahadsanta, Maxamed. Dagaalka wuxuu dhacay adiga galabtii, sida wararku ay nagu soo gaareen, waxaana uu ka dhacay deegaan u dhow deegaanka Balihowd oo markaa dabcan lagu magacaabo deegaanka Balliwasaq, waxaana uu udhexeeya dad reer miyi ah oo halkaasi dega. Wuxuuna ka bilowday ama markiisii horeeta dagaalka keentay muran ka dhashay qodista barkadaha biyaha lagu shubto, maadaama deegaanadaasi dadka dega ay aada u isticmaalaan biyaha iyaga oo ku shubta barkado kala duwan. Waxaana halkaasi dabcan dagaalku markuu ka dhacay khasaaraha la sheegayaa in saddex qof ay ku geeriyoodeen, dhaawacna uu jiro, laakiin inkastoo dhaawaca aan la sheegin cadadkiisa iyo tiradiisa, laakiin waxaa la sheegay in saddex ruux dadkii halkaa ku dagaalamayay dagaalka galabta isku qaaday inay ku geeriyoodeen. Xiisada waxaa lai sheegay in deegaanka caawa ay jawgiisu uusan ahayn mid wanaagsan oo xiisad colaadeed ay ka jirto, dadkuna ay markaasi ay baqayaan in wax kale ay ka dhacaan halkaasi.
Waayahay, marka ciidamo mise madax ku baxda ma jirtaa dadkan dagaalamay sidii ay u dhexdhexaadi lahaayeen?
Ilaa iyo hadda waxayna soo gaaray oo aanu sheegi karayno in ciidan iyo sidoo kaleeto madax ka tirsan Galmudug inay ka hadleen arrimahan ama ay ku baxeen ma jirto, sida wararku ay inoo sheegayaan. Laakiinse dabcan waxaa la filayaa in maalinta berri ay noogu soo horeysa ama maalmaha kale in maamulka uu ka hadlo, maadaama deegaankan ay in muddaa waxba ka dhicen, laakiinse hadda ay tahay markii ugu koobaad sanadkan inta la guda galay ay wax ka dhacaan.
Maxamed, ugu dambeyn, deegaankan waa deegaan noocee ah? Xaggeesa degmo ugu sokaysa? Dagaalkan galabta ka dhacna ma kii ugu horeeyey oo maleeshiyaad ku dhex maraa?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Deegaanka waxaa lagu magacaabaa Balliwasaq, waxa uu hoos tagaa deegaan hoos taga degmada Balanbale oo la yidhahdo Ballihowd, waana goobo dabcan ay dad badani ay ku sugnaayeen oo reer miyi ah oo dad xoolo dhaqata ay u badnaayeen dadka ku sugan wadadega halkaasi. Sanadkan marka la gudagalay ayay colaadii ugu horreysa u noqonaysaa, inkastoo meelo kala duwan oo u dhow deegaano hoostaga Ballihowd ay waxore uga dhecdhici jireen, laakiin middan ayaa noqonaysa midii ugu horreysay ee deegaanka Balliwasaq ka dhacda ilaa iyo inta sanadkan 2019-ka la gudagalay. Xaaladuna waxay iska tahay mid saansaan colaadeed iska wadata.
Guddoonka baarlamaanka Kenya ayaa dalbaday in cadaaladda sida ugu dhaqsiyaha badan lagu horkeeno xildhibaan jirdil u geysta xildhibaan kale. Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi warkaan inooga soo diray.
Waaxda dembi baarista dalkani Kenya oo magaceeda loo soo gaabiyo DCI ayaa waxaa qoraal kooban oo ay soo dhigeen bartooda Twitter-ka ay ku shaaciyeen in baaritaano xooggan ay ku hayaan xildhibaan Rashiid Qaasin oo shalay jirdil ugu geystay gudaha xarunta baarlamaanka Kenya xildhibaanada matasha haweenka ismaamulka Wajeer kana tirsan guddiga miisaaniyadda iyo qoondeynta lacagaha lagu hormariyo dowlad goboleedyada Kenya, Faaduma Gedi. Sidoo kale wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka Kenya ay si gaara uga codsadeen waaxdaasi in sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamad lasoo taago xildhibaanka oo ay ku eedeeyeen guddoonka inuu jebiyey shuruuc badan oo u taalay baarlamaanka Kenya. Dhanka kale, wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa waxa ay xaqiijinayaan in meelo badan oo ka tirsan gobolkaasi ay ka dhaceen kulamo kala duwan oo la xiriira gacanqaadka lagu eedeeyey xildhibaan Rashiid inuu u geystay Faaduma Gedi. Kulamada qaar ayaa waxgaradkii ka qayb galay waxa ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay kiiska noocan oo kale ah u wajahdo si cadaalad ah si looga baaqsado kacdoon ay sameeyaan dadka ay isku heebta yihiin xildhibaanada. Waxaana ay ka codsadeen in inta kiiskan uu socdo xildhibaanka kursigaasi uusan kusii matali karin dadka ka soo jeeda bariga ismaamulka Wajeer oo soo doortay. Ma cadda sida ay laamaha cadaaladda Kenya u wajihi doonaan kiiska xildhibaankan, iyadoona arrintan ay tahay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi. Lagu eedeeyey xildhibaan Rashiid inuu u geystay Faaduma Gedi. Kulamada qaar ayaa waxgaradkii ka qayb galay waxa ay ugu baaqeen dowladda Kenya inay kiiska noocan oo kale ah u wajahdo si cadaalad ah si looga baaqsado kacdoon ay sameeyaan dadka ay isku heebta yihiin xildhibaanada. Waxaana ay ka codsadeen in inta kiiskan uu socdo xildhibaanka kursigaasi uusan kusii matali karin Dadka ka soo jeeda bariga ismaamulka Wajeer oo soo doortay. Ma cadda sida ay laamaha cadaaladda Kenya u wajihi doonaan kiiska xildhibaankan, iyadoona arrintan ay tahay mid si weyn looga hadalhayo guud ahaanba dalkani Kenya. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.